Marka dib loo eego xaalka khawaarijta, sida loo naaxinayay, loogu daawanayay gaboodfallada ay geysanayaan, indhaha looga qarsanayay baadda ay ka qaadayeen shacabka, xitaa kuwa ku nool magaalooyinka ay dowladdu maamusho oo caasimadda Muqdisho ay ka mid tahay. 7 bil ka hor, qofna maanka kuma hayn in khawaarijta Al-Shabaab maalin dagaal lagu qaadi doono, dalkana laga xoreyn karo. Shacabka waxay la hoganayeen oo u nugleeyay khawaarijta ma ahayn cabsi iyaga ay ka qabeen ama jacayl ay u hayeen, balse waxay arkayeen ficilo niyad jebiyey oo muujinaya wada shaqayn cadowga ay ka helayeen gudaha dowladda. Waana midda ku abuurtay dareenka quusiyey ee ay isku dhiibeen, iyaga oo hoos u dhahaya gudinay ima goyseen haddaan gobolkay kugu daabnayn. Xaqa si kastoo afka looga caburiyo feeraha ayuu ka dilaacaaye. Waxaa yimid habeen ay shacabka Soomaaliyeed dareen farxadeed ay ku seexdeen, iyaga oo laabta ku haya aroorta inuu bari doono waa cusub oo u sida fariin xambaarsan yididiilo wanaagsan, hami hor leh, rajo soo noolaatay iyo bidhaanta guushii ay u oomanaayeen sannadihii lasoo dhaafay. Doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga joogaa 7 bil oo la qabtay shaqo la mahdiyey, sababtoo ah waxaa lagu guulaystay ficillo oo loo beddelay aragtidii madaxweynaha ee ammaanka iyo dagaalka ka dhanka ah khawaarijta. Durba waxaa loo dhaqaaqay jihada iyo xoreynta cadowga. Dadka deegaanka iyo ciidamada kala duwan ee qaranka oo iskaashanaya ayaa guulo muuqda ka gaaray dagaallo horusocod leh oo khawaarijta loogu xoreeyey in ka badan 50 magaalo oo ku kala yaala gobollada Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose, Hiiraan, Galgaduud, Baay iyo Bakool. Welina halgan kadib u xoreynta deegaanada wuu socdaa. Guulahaas isdabajoogga ah iyada oo ay jiraan, haddana dalka waxaa la keenay oo dadka Soomaaliyeed sii farxad geliyey ciidankii tababarka u jira Eritrea, kuwaas oo la filayo in maalmo kooban gudahood ay ku xoreyn doonaan dalka inta ka dhiman, cagtana marinayaan qaraadiga khawaarijta. Dhinaca kale, ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA oo ka duulaya hanaanka hogaamineed ee agaasima Mahad Salaad ayaa ka soo dhalaalay kaalintooda ku aadan dagaalka ka dhanka ah khawaarijta. Waxay ku guulaysteen inay macluumaadyo dhammaystiran oo muhiim u ah guulaha dagaalka ka keenaan khawaarijta dhexdooda. Saraakiisha NISA ee bartanka u galay khawaarijta iyo meelaha ay ku dhuumanayaan, xogta ay soo gudbinayaan waxaa u dheer in marar badan ay ku guulaystaan howlgallo qorshaysan oo ay ku ugaarsanayaan madaxda cadowga, iyaga oo shirqoollo ku dilay horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab. Saaxiibada caalamiga ah ayaa shacabka iyo ciidamada qaranka ee isgarabsanaya safka dagaalkana ku jira waxay la garab taagan yihiin taageeraha garla'aaneed oo dadka iyo dowladda Soomaaliyeed ay ka mahadceliyaan mar waliba. Madaxweynaha oo ay ka go'an tahay ayaa u soo tafaxiitay sidii dalka looga xoreyn lahaa cadowgan suuro xumeeyey diinta, dadka iyo dalka, isagoo wacad ku maray in Soomaaliya aysan sii wada joogayn dowladda uu hogaamiyo iyo khawaarijta bilaha farakutiriska ah ee soo socda. Sanadkan 2023 ayaa la rajeynayaa in Al-Shabaab dalka oo dhan laga saaro, dadkuna ay si nabad ah u fushadaan danahooda nololeed sida u kala gooshidda gobollada dalka, ganacsiga, waxbarashada, tacabka iyo wax soo saarka, iyaga oo aan qabin cabsi ama walwal. Ugu dambayn, waxaa farxad weyn u ah ummadda Soomaaliyeed in marka khawaarijta Al-Shabaab dalka oo dhan laga sifeeyo sanadka xige ee 2024, ciidanka qaranka ay si buuxda ATMIS kala wareegi doonaan ammaanka dalka oo dhan, maadaama hadda aan leenahay ciidamo diyaarsan oo ku filan hanashada ammaanka dalka iyo dadka.